Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay xaaladda abaareed ee Somaliland ka jirta iyo inta ay leeg tahay.
Dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saamaynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aada u yaraa. Maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaaca ka qaaday tirada bulshada Somaliland ee abaartu ay saameynta ku yeelatay.
Markii aanu guddi ahaan darisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Meel adag way sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolina wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmudka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysaa gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dul istaagay kaalmooyinka guddidani ay fulisay ee bulshada Somaliland ay gaadhsiisay.
Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigan ay magacownayd. Waxaan runtii mobilisation xoogla la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hogaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen, hay-adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaamishay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aada ugu badnaa. Waxaa kaloo la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka dhahda, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo imanka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socta, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid a. Intaasoo kunoo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga waxoogaa un aanan maarata meelaha gaargaar inooga yimid.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in maalinta berriya oo Isniina Somaliland oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona si alla looga baryo inuu raxmaadkiisa u shubo bulshada Somaliland ee la tacaalaysan abaarta ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markii guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in berri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa baaq u diray shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka si loogu gurmado bulshada Somaliland ee la tacaalaysan abaaraha dalka Somaliland ka jira.
In dhammaan shacbiga Somaliland, dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaargaroobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan, oo iyadoo lagu jiro xilligii Bishii barakaysnayd Ramadaan. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay halkaa dhib weyn baa ka dhacday. Caalam iyo shac iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ogaato halkaa inta kuwa wax dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban, laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saameynta abaarta iyo xoog badan oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaabaa inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof bay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maanta taagan. Ugu dambeyn waxaan hay'adaha haddaan nahay saaxiibada Somaliland iyo hay'adaha caalamiga waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.